Sanad guuradii 25aad ee mu'asasada Daarul Qur'aan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka qaybihiisa kala duwan. Munaasibadan oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan, oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay mu'asasada Daarul Qur'aan.
Iyadoo ay tahay maalinkii koowaad ee arday intan leeg aynu isugu keenno yaryar, goob weyn oo intan leeg, ardayda waxaan ka codsan lahaa inay maanta dadka soo sharfay ay aad iyo aad u ixtiraamaan oo ay aamusaan. Waxaan u mahadnaqayaa horta sharafta kala duwan ee madax leh, ee culimo leh, ee waalidiin leh, ee arday leh, oo ee halkan ee ganacsato leh, ee kala duwan. Akhyaarta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana leeyahay ku soo dhowaada xafladdan Qur'aanka Kariimka aan ku weyneynayno. Daarulqur'aan, Daarulqur'aan waa ay 25 jirsatay, rubuc qarni. Sidaa darteed waxay mutaysatay maanta in la isugu yimaado. Daarulqur'aan waa 25 sano, laakiin waxa cajiiba iyaduna halkan waxaa fadhiya kalaaskii koowaad ee aan qur-aan u bilaabay oo ah maanta madax, oo ah maanta culimo, oo maanta ah ganacsato, oo inala fadhiya, oo iyagu aan 25 ahayna ka badan dhowr iyo soddona, waa kuwa halkaas soo fadhiya.
Heestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Naqaskuna waa iga soo bixi laha farxad daraaddeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arday ahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisina aan bartay, anigoo hore macallin uu ahaa, qur-aankana aqaanay. Sharafta weynee maanta iyo farxadda waxay ii tahay inaan qur-aankaygiina horumar ku sameeyey, aniyo akhyaarta kale oon afkooda laba erey ku odhan doono, isla markaana aanu abtirsiin u helay qur-aankayagii.
Culimaa udiin goobtaasi ku sugnayd, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka diintii awqaafta ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, mahad aada u badan iyo nicmooyin kala duwan oo Ilaahay uu inoogu deeqay. Waxaa runtii iyagana aynu u mahadnaqaynaa ahlulqur'aanka, dadka qur-aanka ku howlan ama culimada rag iyo dumarba qaybahooda kala duwan, oo halkan ay iga muuqdaan madaariskii iyo macaahiddii u waaweynaa raggii haye ka madaxda ahaa. Sheekh Maxamed Aadan khayr Allah siiyo. Waxaan xusuusanahay taariikhda haddaan dib ugu yaro noqdo, 1983kii ayaa, waa muddo 40 sano iminka laga joogo, ayaa waxaanu doonnay inaanu oogno oo aanu tukanno taraawiixdii 30ka qur'aanka lagu tukanayay, oo berigii hore tan qulwallaa lagu akhriyo ayuunbaa loo badnaa. Markaa waxaanu raadinay intii qur-aanka xafidsanayd si ay noo tukiyaan. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Deeq khayr Allah siiyo, waa nool yahay isagu, markaa qaari buu ahaa, nin weyn buu ahaa, waana tukinaya. Qolyaha iyagii kale, Sheekh Maxamed Aadan baa markaa xafidsanaa 15 jis oo qur-aanka xifdigiisa waday.
Waxaan nafteenna ugu tahniyadaynaynaa oo nafteenna u baarikaynaa madashaan barakaysanee xeerada qur-aanka la iskugu yimid, oo qof waliba uu gacanta kula jiro wixii uu ka hela nasiibkiisa. Runtii waa madal aada u wanaagsan, waana meel lagu kulmo meeshii ugu wanaagsanayd. Qur-aanku wax uu la xidhiidho ama uu wax ku darsado oon barakoobin weli lama arag. Sidaan wada ognahay, ama zamanka ha ahaato, ama meesha ha ahaato, ama rasuulkii lagu soo dejiyey ha ahaato, ama ummaddii loo soo dejiyey ha ahaato, ama meesha lagu qoray ha ahaato, sidaan wada garanayno wakhtiga qur-aanka la soo dejiyey Hadday noqoto bil, hadday noqoto habeenkii qur-aanka la soo dejiye Baytulciza lagu soo dejiyey.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qaadatay ijaasada oo uu sheekheennu ugu horeeyo, jazaahu allahu khayr. Ardayda kale ee qur-aanka ku dhex jirta ama dhammaysay waynu hambalyaynaynaa. Waa meel la istaago ama laga qayb galo halkii ugu qiimo badnayd. Waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadaalkaa dadka bixiyey in kala soo qaybgallay qaybgalkaas inuu Ilaahay inoogu naxariisto.
Marka labaad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran aan ugu soo jeedinayaa ardayda maanta halkan ku xifdiday Qur'aanka Kariimka ah oo ah nimco ballaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Marka ardayda ballaaran ee da'yarta ah, ee haweenka ah, ee dhalyarta ah, ee waayeelka ah, ee intaaba isugu jirtana aad iyo aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo runtii si gaara u hambalyaynayaa sagaalkii xubnood ee halkan lagu siiyey ijaasada oo ugu horreeyo Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye.
Madal baynu joognaa meel la isugu yimaado halkii ugu quruxda badnayd ee ugu qaayaha badnayd, oo ah meel aynu ku weyneynayno barashada kitaabka qur-aanka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in uu yahay shayga qofka bartaa uu noqonayo qof caadil ah.
Waxa aan halkan kolley, iyadoo madashu xilli dambe tahay, aynu xafladeenna kusoo kelmaddan kusoo khatimi doonaa. Sheekh Maxamed Aadan waa laga warramay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydiisii ka aflaxday, cilmigii ay ka barteenna ee qur-aanka ahaana ku guulaystay.
Oo halkan ay ka qalin jebinayaan arday qur-aankii dhameeyey iyo arday kale oo ijaasadii qur-aanka qiraa'aadka la siinaayo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax laga soo qayb galana waa tii ugu wanaagsanayd, waayo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisii oo aynu weyneynayno oo aynu ku kulannay, oo halkan sidii aayaadkii qur-aanka kariimka ahaa uu Sheekh Axmed Dayib xildhibaankeenna isla markaana sheekheenna uu ka akhriyey aynu dhegaysanay. Qur-aankana in aynu isku dul akhrinaa ama dhegaysanaana waa shay sunno ah, waana sidii nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam.